أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidkii 75aad, can Xakiimin ruwiya, waxaa laga wariyey can Xakiim ibni Xisaam, saxaabiga la yidhaha Xakiim ibni Xisaam xaggiisa. Qaala, wuxuu yidhi Xakiim ibnu Xisaam: sa'altu, waxaan weydiistay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa ayaan wax weydiistay buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Fa acdaanii, waanay siiyey. Uma markaas ka gadaal haddana sa'altuhu, mar labaad ayaan wax weydiistay. Fa acdaanii, waa i siiyey. Uma markaas ka gadaal mar saddexaadaan sa'altuhu weydiistay. Fa acdaanii, markaasuu i siiyey. Uma markaas ka gadaalna qaala, wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haadaa, midkaan, almaala ee maalkaahi, khadiratun, maalku mid cagaaran weeye oo ishu ay jeceshahay, xulwatun, macaan oo dhadhankuna uu jecel yahay. Faman, qofkii, akhadahu, maalka ku qaata, bisakhaawati nafsin, naf diibkeed iyo deeqsinimadeed, buurika, waa loo barakeeyaa maalka, lahu, qofka. Buurika, waa la barakeeyaa, lahu, qofka waxaa loo barakeeyaa, fiihi, maalka dhexdiisa. Waman, qofkii, akhadahu, maalka ku qaata, biishraafi nafsin, naf mamanaanteed qofkii ku qaata iyo damaceedna, lam yubaarak, looma barakeeyo, lahu, qofkaas, fiihi, maalka dhexdiisa. Wa kaana, wuxuuna ahaanayaa qofka damaca ku qaatay, kaladii, kii oo kale, ya'kulu, wax cunaya, walaa yashbacu, oo aan dhergaynin. Walyadu, gacantii, alculyaa ee sarraysana, khayrun, iyadaa ka khayr badan, min alyadi, gacantii xaggeeda, gacantii asuflaa ee hooseysay. Xadiidkani waa xadiid nafiiso, wuxuu ka hadlayaa al-isticfaafu can ilmas'ala, dadka in wax la weydiisto in laga dhowrsado, oo qofku uusan caado ka dhiganin inuu wax weydiisto dadka, oo haddana uusan wax u weydiisanin takahur wax la yidhaahdo, maalbadsi, waxbadsi inuusan u weydiisanin. Haddaan duruuf ku kalifahi aysan jirinin, inuu iska daayo su-aasha inay wanaagsan tahay yaa xadiidka asal u ah. Xadiidka waxaa warinaya saxaabiga la yihahdo Xakiim ibnu Xizaam Alasdi Almaki, waa reer Maka markii magaalo ahaan la yidhaahdo, reer Asadna wuu yahay qabiilkaas. Khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid ah wulida fii jawfi lkacba, waxaa lagu dhalay Kacbada gudaheeda, Kacbada gudaheedu ku dhashay. Qof kale oo Kacbada gudaheeda ku dhashay ma jiro, waa khusuusiyad asaga u gooni ah. Waxaa ka mid oo xaalkiisa ka mid ah, cumrigiisa wuxuu gaaray 120 sano. 60 sano jaahiligii uu kusoo qaatay, 60 sanona wuxuu ku soo qaatay islaamka dhexdiisa. Wuxuu xoreeyey baa la yidhi 100 addoon. Wuquufka Carafa, maalinta Carafa, iyo wuxuu la soo istaagay baa la yidhi 100 addoon oo mid walbaba fido, dooq fidahi uu maaragtay qoorta ugu xiran yahay, oo fidadaasna lagu naqshadeeyey oo lagu qoray cutaqaau llahi can Xakiim ibni Xisaam. Dadkan faraha badani waa dadkii Ilaahay dartii oo Xakiim ibnu Xisaam u xoreeyey. Wa xaja fi lislaami wa macahu mi'atu badana, wuu soo xajiyey xajatulislaam asagoo 100 neef oo geela wada. Wa ahdaa alfa shaatin, 1000 riyoodna hadyi buu u keenay. Nin wuxuu ahay deeqsiyahoo sidaas wax u bixiya. Maata bilmadiinati sanata 60 aw 54, hijradu markay ahayd 56 ama 54 ayuu halkaa ku dhintay Madiina magaalada la yidhaah. Wahuwa qurashiyun, waana saxaabi reer Quraysh ah, radia allahu canhu. Manaaqib badan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Xakiim ibnu Xizaam: nabigaan weydiistay sala Allahu calayhi wasalam, waxbaa nabiga weydiistay, markaasuu isiiyey. Mar labaadaan ku laabtay, haddana waa isiiyey. Mar saddexaadaan ku laabtay, markii saddexaad waa isiiyey. Markaas kadib oo wixii nabigu hayana ay dhammaadeen.
Ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina hada almaala khadiratun xulwa. Laba sifooduu nabigu israaciyey, mid araggay ku tacalluqdaa, midna dhadhankay ku tacalluqdaa. Faakihada cagaaran waxaa la jecel yahay fiiradeeda, indhuhu waa jecel yihiin. Midabyada waxaa la yidhi indhuhu waxay u jecel yihiin midabka cagaarka la yidhaahdo. Ay ishu waa raacaysaa, waa jeceshahay nadrada xaggeeda. Dhadhankana waxyaabaha xalwada la yidhaahdo oo hade si gooniya dhadhanka ugu sii tacalluqo oo carabku uu jecel yahay inuu dhadhansado iyo dawqa insaankuna waa lagu tilmaamay dhinacii dhadhankiina in la jecel yahay maalka, dhinaca muuqaalkana la jecel yahay. Marka dhadhan ahaan iyo muuqaal ahaanba maalka nafta bani aadamku way jeceshahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin buurika lahu fiihi. Qofkii ku qaata bisakhaawati nafsin, naf diibkeed iyo inay ku faraxsan tahay, waa loo barakaynaya naftaasi. Marka ma nafsu daafica mase waa nafsu laakhid? Nafsu daafic markii la yidhaahdo, qofkan xoolaha markuu bixinayo inuu u bixiyo inshiraaxu lqalbi, qalbigiisu inuu waasic u yahay bixintaas oo uu ku faraxsan yahay oo uu Ilaahay uga rajaynayo ciwadka khayr badan weeye sakhaawatu nafsigu. Haddii nafsu daafic la yidhahdo, qofka dhiibaya naftiisa. Haddii nafsul aakhid la yidhaahdana, waa inuusan ku dadaalin qofkan inuu xoolahan qaato inuusan ku dadaalin, yaa sakhaawatu nafsi markaas noqonaysa oo calaf uun Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii sidaasa oo daafica oo diibu nafsi xoolahan ku dhiiba, barakaa laga helaya, isagiyaa loo barakaynayaa, bedelka khayr roona Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Wixii u haray yaa waxay noqonayaan wax ku filan oo wixii uu baxshay uusan tabaynin. Qofkii maaragtay isagoo aan maaragtay ku dadaalinin inuu xoolo helo oo xirsi iyo dadaal iyo mamanaansho midna aan ku raadinna oo aakhidana, wixii uu qaataa loo barakaynayaa. Wuxuu raaciyey nabigu sala allahu alayhi wasalam: waman akhadahu biishraafi nafsin, qofkii ku qaata xoolaha naf mamanaanteed iyo damac xoola uu damcayo iyo tadaluc qofkii ku qaatana, lam yubaarik lahu fiihi, loo barakayn maayo. Baraka la-aantii marka saanay noqotay. Wa kaana kaladii yaakul walaa yashrab walaa yashbac, wuxuu la mid noqonayaa shaksi gaajoon oo gaajo beenihi hayso. Aljuucu lkaadibkan la yidhaahdo weeye, juucu lkalabna waa la yidhahda juucu lkalab. Qofkii waxbuu cunayaa, aaduu cunayaa, mana dhergayo. Mar kastoo wax cuno gaajow ka qaadaya. Juuculkalabaa la yidhaahdaa, aljuucu lkaadibna waa la yidhaahdaa. Dadka qaaraa lagu imtixaanay noocaas oo aan weligii dhergaynin, iska wada uun. Marka sidaasoo kale u noqonaya. Waxaasna waxaa keenaya baraka la-aanta. Luqmad yar oo Ilaahay kuu barakeeyo yaa kaaga khayr badan waxaanaad iska daldalaysid oo aadan ka dhergaynin. Marka barakaduna waxay ku imaanaysaa qaabkaasay ku imaanaysaa. Intaas wuxuu nabigu kusii daray sala allahu calayhi wasalam xadiidka akhirkiisa: walyadu alculyaa khayru min alyadi sufla. Walyadu gacantii alculyaa ee sarraysay khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi gacantii asufla ee hooseysay. Xadiidkaas ruwaadda axaadiista fasirta ahayd tafaasiir kala duwanay ka bixiyaan. Tafsiirka ugu fiican waxa weeye alyad alculyaa waxaa loo wadaa gacanta wax dhiibtay, alyadu suflana waxaa loo wadaa gacanta wax qaadatay. Tafsiirka ugu fiicani waa kaas, laakiin tafaasiir kale lasoo guurinaya. Huwa qiila almuraadu, kan loola jeedo bilculyaa gacanta sare, kan loola jeedahay alaakhidu kan wax qaatay wey. Wabisufla gacanta hoose midka loola jeedaana almucdiyatu gacanta wax bixisay weeye. Sidaas qolaa ku fasirtay. Maxaa yeelay lianna caadata alkuramaa, dadka deeqsiyaasha ah caadadoodu, annahum iyagu yubsiduuna inay fidinayaan weeye, yabsuduuna inay fidinayaan alkafa, gacantay fidinayaan, xataa ya'khuda alfaqiiru minha, ilaa qofka faqiirka ah oo wax ka qaato. Xoolaha inta kusoo qaadaan gacanta yaa gacantiiyo xooluhu ku jiraanay saas u fidinayaan, markaasay faqiirka u taagayaan. Markay faqiirka gacanta u taagaan, gacantaas korkeeda wax ka qaadanaya. Gacanta sarreysa marka waa aakhidkii qaadashada, kii wax qaada jiray wey. Sidaasay ku fasireen.
Xataa yaakhud, lianna caadata alkuramaa annahum yabsuduuna alkafa xataa yaakuda alfaqiiru minha. Fayadulmucdii, midka wax bixiyey gacantiisu, hiya suflaa, iyadaa hooseysa, wayadul aakhidi, kan wax qaatay gacantiisuna, hiya alculyaa. Qola saasay ku fasirtay. Wa aydan dhinac kalena waa lagu fasiro, waxaa la yidhi almunfiqu, yacni yad lculyaa waa aakhidada, yadu suflaana waxaa weeye mucdiyada. Laakiin tafsiir kaley siiyeenoo waxay yidhaahdeen wa aydan almunfiqu, kan wax nafaqeeyaah, waa qofkii mucdigaa wax bixinayay. Afaada alfaqiira, faqiirka wuxuu u faa'iideeyey amran dunyawiyan, waa amrun dunyawi ah, wa huwa alqaliilu lfaani, waa maalkan baaba'aya oo yar oo uu siiyey. Walfaqiiru, faqiirkuna, alaakhidu ee qaatay maalka, afaada wuxuu u faa'iideeyey almunfiqa, kii wax nafaqaynaya, addaafica ee maalka dhiibay, amran ukhrawiyan, amar ukhrawiya oo haddii ajarka uu ka helayo ah. Walukhrawiyu, amarka ukhrawigaahina, khayrun, waa ka khayr badan yahay, min addunyawiyi, wa abqaa, waana ka harid badan yahay oo ka baaqinimo badan yahay, minhu, kan dunyawiga xaggiisa. Dhinacaasna qola ka fasirtayoo waxay yidhaahdeen faa'iidadaa la fiirinayaa, qofkan aakhidkaa oo wax qaatay waxa u soo laabtay waxa weeye waa hawl adduunyo yar. Qofka wax bixiyo mucdigana waxaa usoo laaftay howl aakhiro. Adduun iyo aakhirana aakhira khayr badan oo saraysa. Waliyadulculyaa, gacanta saraysaahi, khayrun min alyadi sufla. Marka la leeyahay qofka wax faa'iideeyey oo camalka aakhiro faa'iideeyey, faa'iidada aakhiro kasa gacantiisu saraysa oo waa aakhidkii, saasay leeyihiin. Saasna qolaa kusii fasirtay. Waayahay. Wayaruddu, waxaa radinaya buu yidhi, hada xadiidu Nasaa'i, Imaamu Nasaa'i xadiidkiisa, xadiidkaasaa tafsiirkan ka soo horjeeda. Wuxuu ahaa xadiidku yadulmucdii, qofka wax bixinaya gacantiisu, alculyaa, waa midda saraysa. Xadiidkaasaa fasiray. Mar sidaa darteed tafsiirka ugu fiican alyad alculyaa waa yad lmucdi, qofka wax bixinaya gacantiisa, yadu suflana waa yad laakhid. Wa xadiidu yadullaahi fowqa yaday lmucdi, saasuu noqonaya haddii la tatniyeeyo. Wayadulmucdi fowqa yadayi lmucdaa fahuwa asfalu lydi. Qofka wax qaadanayaahi asaga gacmihiisa gacmaha ugu hooseeya. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud alaydi halaatha, gacmuhu waa saddex. Fayadullaahi alculyaa wayadulmucdi alatii taliiha wayadu saa'ili sufla. Tan ilaahayna waa sare, waa midda saraysa. Tan ku xigtaana waxa weeye qofka wax bixinaya. Midda saa'ilkaahina waa midda ugu hooseysa. Raawiga xadiidku dib ugu laabtayo, uma qaala Xakiim ibnu Xizaam bacda qowli lmustafa sala allahu calayh wasalam, nabigu markuu saan ku yidhi oo xadiidkan uu u sheegay Xakiim ibnu Xizaam, wuxuu yidhi Xakiim ibnu Xizaam: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, waladii bacahaka bilxaqi, waxaan ku dhaartay allihii xaq kugu soo bixiye, laa arza'u, kama nuqsaan ka qaadan maayo. Rusiga nuqsaanta laga wadaa, laakiin laa arza'u, ka qaadan maayo, axadan qof, qofkaasoo bacdaka ka dambeeya, shay-an shay, ay laa akhudu min axadin shay-an xataa ufaariqa addunya, ilaa adduunyadan ka tago. Fa kaana Abu Bakrin, se Abubakar wuxuu ahaa, yadcuu, mid u yeera, Xakiiman liyucdiyahu, si uu u siiyo xoolo, falam yaqbal minhu shay-an, asuusan waxba ka aqbalin. Uma ina Cumara radia allaahu canhu dacaahu, Xakiimuu u yeeray, liyucdiyahu, sow maal u siiyo, faabaa, wuxuu diiday, an yaqbalahu, inuu ka aqbalo. Faqaala, markaasuu Sayid Cumar yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda, ushidukum, waxaan markhaati idinkaga dhigayaa, calaa Xakiim, Xakiim ninka la yidhaha korkiisa, anii anugu acridu, inaan usoo bandhigayo, calayhi, Xakiim korkiisa, xaqahu, xaqiisa, aladii xaqii qasamahu Allahu, Ilaahay uu u qaybiyo, qayb ahaan u siiyey, lahu isaga, min hada alfay, maalkan fay ah xaggiisana uu uga siiyey. Fa abaa, wuuna diiday Xakiim an yaakhudahu, inuu qaato. Falam yarza, kama qaadan, Xakiimun, Xakiim, axadan, qof xoola kama qaadan, qofkaasoo min annaasi, dadka ka mida, xataa tuwufiya, ilaa la oofsado, radia allaahu canhu. Taariikhdiisu sidaasay ahayd, nin cajiib uu ahay. Arrinkaas Sayid Cumar ayaa dhinac kala mid ahaa. Wa akhraja Maalikum fi lmuwadac can Cada bni Yasaar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama arsala, wuxuu u soo cidiray nabigu, ilaa Cumara bni Alkhadaab bicadaa'in, siismo, inuu wax siiyo. Faradahu Cumaru, Sayid Cumaraa diiday, wuu soo celiyey. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: lima radadtahu, maxaa u soo celisay waxaan kuu soo dhiibay?
Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa, alaysa miyuusan shanigu ahayn qad akhbartanaa, inaad nooga khabartay, ana khayra alaakhidi, mid wax qaata kan ugu khayr ka badani, an laa ya'khuda min axadin shay-an, qofna inuusan wax ka qaadan. Qof inta wax qaadata kan ugu khayrka badan waxaa kasii khayr badan qofkaan waxba qaadan. Faqaala markaasuu wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inamaa daaka kaasi can ilmasalati, waa markii qofka aad adigu weydiisatid oo su-aal arrintu ka dhalato. Wa amaa maa kaana, wixii ahaada, calaa gayri mas'alatin, adoon wax weydiisanin oo qofku siiyo, fa inamaa huwa isagu risqun, waa risqi, risqigaasoo rasaqakahu allahu, ilaahay uu kugu risqiyey. Faqaala Cumaru, markaasuu Cumar wuxuu yidhi: amaa waladii bacahaka bilxaqi laa as'alu axadan shay-an, ilaahay xaqa kugu soo bixiyaan ku dhaartee inaanan qof waxba weydiisanaynin. Walaa ya'tiinii min gayri mas'alatin, wax weydiisa la-aanna xoola ii imaamayaan, ilaa akhadtuhu, waa qaadanayaa buu yidhi. Sayid Cumaraa sidaa yidhi radia allahu tacaala canhu. Marka xadiidku guud ahaan wuxuu tilmaamayaa alisticfaaf can ilmas'ala, wax weydiisashada in laga dhowrsado oo la iska ilaaliyo. Xadiidkan kale laftiisuna isla mowduucaasuu ka hadlayaa. Qaala xadiidka 76aad, can Cabdillaahi baa laga wariyey, Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar asaxaabiy bnu saxaabi radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa yazaalu, kama zuulayo, alrajulu ninku, yas'alu, inuu wax weydiisanayo, annaasa dadka, xataa intii yaatiya uu ka yimaado rajulku yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, laysa xaal uusan ahayn fii wejhihi, wejigiisa dhexdiisa, muscatu laxmin, cad hilibah, qidcatu laxmin, muscadu waa qidcada. Marka wuxuu leeyahay hilib cad ah iyadoo aan lagu arag wejigiisa ayuu qofku imaanayaa inta su-aasha badiyo. Su-aasha laga hadlayaahi waa su-aasha ah min gayri xaaja oo calaa wajhi takathur ah, calaa wajhi takathur. Ama dawaamu su'aali maca alxaajati kula mara falaysa madmuuman. Haddii qofka baahi ku kalifaysa su-aashan ay jirto, ceeb maahan, madmuumna maahan. Wa daahiruhu lwaciidu liman sa'ala su'aalan kahiiran. Xadiidka daahirkiisuna waa waciid loo goodiyey qofkii su-aashiisu ay badato. Waalbukhaariyu fahima annahu waciidun, Imaamu Lbukhaariyo xadiidkan soo wariyeyna wuxuu ka fahmay xadiidku inuu yahay waciidun, goodin, waciidkaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo sa'ala dadka wax weydiisay, takahuran, maalbadsina uu weydiiyey. Waalfarqu baynahumaa daahir, alfarqu bayna asu'aali maca alxaaja waasu'aali litakathur baynahumaa daahirun, waa iska muuqdaa buu yidhi. Faqad yas'alu rajulu, qofku inuu weydiis, ninku inuu wax weydiistaa la arkaa, daa'iman weligii, walxaal laysa uusan ahayn mutakahiran mid wax badsanaya, lidawaami iftiqaarihi, baahidiisaa joogtaa, iyo waxtiyaajihi. Laakiin ilqawaacidu, qawaacidda sharcigu, tubayinu, waxay caddaynaysaa buu yidhi shaarixu, ana almutawacada, qofka loogu goodiyey arrinkaas, huwa saa'ilu, inuu yahay qofka wax weydiista, can ghinan, deeqtoon xaggi, isagoo ka deeqtoon, wa kahratin, wa can kahratin, iyo waxbadsi. Lianna su'aala alxaajati, baahida su-aasheedu, mubaaxun, waa la baneeyey buu yidhi. Wacalaa hada nazala Albukhaariyu alxadiid, ahay Bukhaarigu xadiidka kaasuu ku dejiyey buu yidhi, xadiidku kaas ayuu ku dejiyey. Marka su-aashu wax laga fiican yahay weeye, waa wax aada iyo aad u dhib badan. Wayu'khadu min alxadiidi, xadiidka waxaa laga qaatay buu yihi, damu su'aali, su-aasha caydeeda, inaan su-aashu fiicnayn, idaa kaana, haddii su-aalku yahay liistikhaari lmaali, maalbadsi. Wa ama idaa kaana lixaajatin, hadduu baahi darteed yahay, fahuwa madluubun walaa dama fiihi, cayna kuma sugna. Faladii kii yabdulu wajhahu ligayri illaah, ilaahay keyrkii qofka wejigiisa ku dhiibay, fi dunyaa, adduunyada, min gayri ba'sin wa daruuratin, dhib la-aan, bal litawaasuci, waxbadsi, waasacsasho iyo watakahuri, waxbadsasho darteed yuu sidaas u yeela, ama watakhiiri, yusiibuhu shaynun, falxuma asiibaysuu yidhi, fii wejhi, wejigiisa, biidhaabi laxmi, hilibkaa laga qaadayaa, canhu, wejka xaggiisa, hay liyadhara, si uu ugu muuqdo, linnaasi, dadka uu ugu muuqdo, canhu, qofkii saa'ilka xaggiisana uga muuqdo, suurat lmacnaa, macnaha suuradeeda, aladii kii khafiya calayhim, iyaga dushooda uga qarsoonaya, minhu, isaga xaggiisa.
Qofkan maadaama su-aashiisu ay badneed, inuu dadka hortooda ku ceeboobaa wejiga looga fiiqaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigu wuxuu leeyahay biyo la yidhaahdo maaul xayaa, biyaha xishoodka. Soo maadan arag qofku markuusan su-aasha u baran inuu maaragtay yaxyaxayo markuu qofka su-aasha weydiisanayo? Markaad qof su-aal weydiisatid, biyahaasi waa nuqsaamaya, su-aasha waa sii socon, waa sii dhiiranaysaa. Marka ugu dambeysa iyadoo jawaabkaagu buuxaan yaad su-aashii la imaanaysaa, ilaa biyihii xishoodkaa wejigii ka dhammaaday, qalal wejigii. Mar hadduu qalalo, su-aashu way iska taagan tahay. Ama ka kaaftoon waxaad weydiisanaysid ama ha ka kaaftoomin. Wax la caadaysto su-aasha ibnu aadamka ayaa ugu liidata. Waxay yidhahdaan culammadu, ibnu aadamka haddaad waxay weydiisatid waa ku caroonaya, waana ku nacaya, waana run. Xadiidka nabiguna waa kii ahaa calayhi salaatu wasalaam, ninka saxaabigahay markuu weydiiyo yidhi: "Camal haddaan camal falo Ilaahay ay jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayaan, ibar oo ii sheeg, Rasuulka Ilaahay." Marka wuxuu ku tilmaamay camalka dadku ku jeclaanayaan: "Washad camaa fii aydi nnaas yuxibaka annaas." Dadka maalka ay haystaan ka zaahid, ka jeesto, ha damcin, markaasay dadku ku jeclaanayaan. Weliba waxaa la sameeyaa waxooda inta loo daayo yaa waxaagana loogu daraa, markaasay ku jeclaanayaan, waa la hubaa. Haddii qofku marka laakiin waxa gacantiisa ku jira aad aadid oo aadan maaragtay aadan ka kaaftoomin, waa kugu soo laabane arrintaas, waa ay kugu soo laabanaysaa. Marka waxaa la rabaa qofku inuu su-aasha uusan ku dhiiranin oo nagu dheeraanayahay. Halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi maa-ul xayaagaas, biyahaasa markay qofka ka dhammaadaan su-aasha ka xishoon maayo, waana qofka noocaas oo kalea qofka xadiidka uu tilmaamayo. Waayahay, hal maraan xadiidka kusoo laabto sisaarkiisa. Can Cabdillaahi bni Cumar qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: maa yazaalu rajulu, ninku ka zuuli maayo, yasalu nnaasa, dadka inuu wax weydiisanayo, xataa intii ya'tiya uu ka yimaado yowma alqiyaama, laysa xaal uusan ahayn fii wejhi, wejigiisa, muscatu laxmin, cad hilib ah. Can Cabdillaahi bni Cabaas, xadiidka 77aad, can Cabdillaahi baa laga wariyey, Cabdullaahi ibni Cabaasin ah, xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aani wabnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabi jaliila weeye raawiga xadiidku Cabdullaahi ibnu Cabaas, saxaabiyun ibnu saxaabiyin, oo nabigana in adeer la ahay oo nabiga qaraabadiisa u ahaa. Wuxuu ku soo koray fii beyti nubuwa watakharaja min madrasati nubuwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waxaa ka mid ahayd Maymuuna bint Alxaarith oo habaryarti ah. Markaasuu guriga nabiga soo seexan jiray habeenkii si uu u ogaado cibaadada nabigu la imaanayo calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan uu sidaas kusoo guuriyey. Saxaabi jaliila weeye. Saxaabada dhexdooda waxaa looga yaqiinay turjumaanu lqur'aan, midka qur-aanka ka afceliya oo aayadaha qur-aanka ah macaanidoodu ay duuduuban yihiin caddeeya, oo ereyga macnihiisa la garan waayo luqa ahaan fasira, marjic uu ahaa qur-aanka xaggiisa, biducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ducadaasaa nabiga uu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Manaaqib aad u wanaagsan oo cajaa'ib ah ayuu leeyahay. Taariikhdiisa maraa la akrin doonaa insha Allah. Raawigaasa xadiidka noo warinaya wuxuu yidhi: ana imra'atan haweeney, haweeneydaas, ana imra'atan haweeney baa, qaalad waxay tidhi: "Yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina fariidata Allaahi, Ilaahay cibaadaduu kusoo farad yeelay, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkooda, filxaji, xajka dhexdiisana uu ku farad yeelay, yaa adrakad haleeshay abi, aabbahay, shaykhan xaal uu yahay duq, kaasoo kabiiran da'weyn, kaasoo laa yahbutu aan ku sugnaanaynin cala raaxilati, daabadda korkeeda, oo aan gaadiidka lagu xajiyo qaba karin. Afa axuju, ma ka xajinayaa, canhu, aabbe xaggiisa?" Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: "Nacam, haah." Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka wariye: wadaalika, arrinkaasina, su-aashaasi iyo jawaabtaasina, fii xajati alwadaac, xajat lwadaac, wadaac xajka la yidhaah, oo xaj nabigu xajiyey ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabada uu la dardaarmay, xajkaas dhexdiisa ayaa arrintaasi ahayd. Xadiidkan Imaam Albukhaari yaa warinaye. Lafdu lbukhaari wuxuu yihi shaarixu lafdu lbukhaariyi: can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala: kaana alfadl, Fadl ibnu Cabaas, Cabdullaahigaanu la dhashay, Wuxuu ahay radiifa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa mid u fangashan oo ahaa oo faraskiisa qaybta dambe saaran. Fa jaa-ad waxaa timid imra'atun haweeneyo min Khascam, qabiiladaas ka dhalatay. Fajacala alfadlu, markaasuu Fadl wuxuu gudagalay yanduru inuu fiirinayo, nin dhallinyaro ah uu ahaa, yanduru wuxuu fiirinaya ilayha, naagta xaggeeda, wa tanduru ilayhi, iyaduna waa soo fiirinaysaa. Naag ninkii soo fiirshay iyaduna waa soo fiirine. Marka labadoodii waa soo fiiriyeen. Wajacala nabiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam yasrifu inuu ka iilayo wajha alfadl, Fadl wejigiisa iyo wuxuu u iilayaa oo u jeedinayaa ila shiqi alaakhar, dhinaca naagtu ka jirta maana dhinaca kale. Waa zajri uu ka zajrinayo naagta ajnabiga inuu fiiriyo. Faqaalat, markaasay waxay tihi, xadiidka asalkiisu saasoo ahaa. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisu, ina fariidat Allahi, ilaahay fariidadiisu, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku farad yeelay, fi lxaji adrakat abi shaykhan kabiiran. Saasaa xadiidku ku bilowday oo bilowgiisu ahaa. Uma ina irdaafa almustafaa, nabiga fangelintiisa sala allahu alay wasalam, lilfadl, Fadl uu fangeliyey, kaana wuxuu ahaa bacda an rajaca almustafaa, nabigu markuu kasoo laabtay kadib sala allahu calayhi wasalama, min almashcari alxaraami, mashcar alxaraam. Wa fii dalika, ficilkaas dhexdiisana waxaa ku sugan ishaaratun, farfiiqid lagu farfiiqayo xadiidkan waxaa ku sugan ilaa jawaazi lirdaafi, fangelinta bannaan ahaanshadeeda, idaa kaanat idaabatu tudiiqu dalika, daabaddu hadday idin wada qaado oo ay awoodi karto. Wa ishaaratun aydan, haddana waxaa ku sugan farfiiqid lagu farfiiqayo ilaa ana almar'ata, naagta, yaxrumu nadaru ilayha, naagta ajnabiga in lasoo fiiriyo inay xaraam tahay. Wa ilaa ana alinsaana, waxaa kaloo ku sugan insaanku yuziilulmunkara, shayga munkarka inuu ku zuulinayo, bilyadi, gacanta, in amkanahu, hadduu u suuraabo. Maxaa yeele nabigu gacantiisuu kusii jeediyey ninka saxaabiga uu dhinaca kale usii jeedshay. Wa ilaa jawaazi samaaci sawti alajnabiyati, naagta ajnabiga codkeeda in la maqli karo ay bannaan tahay, min gayri shahwatin, shahwo la-aan. Dareenkaaga iyo haddii aysan kicinaynin inaad maqli karto, masaalixda kale loo maqli karo, sida faa'iideyntaas cilmiga iyo wixii kale oo mucaamilaha laga maarmin. Wa ilaa jawaazi niyaabati, naa'ib noqosho in laysaga naa'ib noqon karo bannaan ahaanshadeeda, filxaji, xajka dhexdiisana waa laga qaadanayaa. Wa jawaazi xajilmar'ati, naagta xajkeeda bannaan ahaanshadeedana waa lagu farfiiqayaa, can irajuli, ninka ay ka xajinayso, oo naaga inay ninka xaji karto. Gabadhani waxay tihi: aabbahay ma ka xajin karaa? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: nacam, haa. Marka waxaa lagu farfiiqayaa ilaa jawaazi xaji lmar'ati can irajul. Wa ilaa wujuubi lxaji, xajku inuu ku waajibayana waa lagu farfiiqayaa, calaa man, qof korkii, qofkaasoo huwa isagu caajizun binafsihi, nafsadiisa uga caajisa oo aan xajka samay karinin acmaashiisa, laakiin mustadiicun, ku awooda xajka, bikayrihi, keyrkii, oo in laga xajiyo intuu qarashkii iska bixiyo markaas ay suuroobayso, taasina inay bannaan tahay. Wa ilaa jawaazi qowli shaksi, shaksiga hadalkiisa bannaan ahaanshahiisana waa laga qaadanayaa oo waa lagu farfiiqayaa, uu yidhaahdo qofku xajat alwadaac min gayri karaahatin, karaaha la-aan, xajkaasina xajat lwadaac la dhihi karo. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan jawaasulxaji, xajka bannaan ahaanshahiisa, can ilgayri, keyrka laga xajiyo. Walam yujawizhu, keyrka in laga xajiyana ma uusan banaynin alimaamu Malik raawi lxadiidi, xadiidkan imaamka wariyey oo soo warinaya oo ruwaadda xadiidka ka midihi ma ogola. Wahwa xadiidkuna xujatun calayhi, Imaamu Maalik xujuu ku yahay. Qaala alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yihi: laa yajuusu, uma banaana, lisaxiixi, qofka fayow, an yastaniiba, inuu iska naa'ib yeelo qof kale oo uu yidhaahdo halayga xajiyo isagoo fayow, ma banaana. Laa fi lfardi, xaj waajiba waa xajatulislaamka koobaad, walaa fi nafli, iyo xaj sunnaa midna ma banaana. Qofku marba hadduu fayow yahay isagaa laga rabaa inuu xajiyo. Wa qaala Abuu Xaniifata, wuxuu yihi Abuu Xaniifa: yajuusu, waxaa bannaan, an yastaniiba, inuu iska naa'ib yeelo qof kale, fi nafli, xajka sunnada ah, duuna alfardi, laakiin xajka faradkaa maya. Marka xadiidkan macnihiisu sidaas weeyo, asalkiisu sidaas yuu ku bilowday, oo nabigu xaj ku jira sala allahu calayhi wasalam yaa gabadhan reer Khascamihi u timid, markaasay su-aasha weydiisay. Xadiidkaasaa marka Cabdullaahi ibnu Cabaas noo soo guurinayaa radia allaahu canhu. Waayahay, macaanida xadiidka laga qaatay mar haddaan aragnay, intuu macaanidii sharxi xadiidka waan haysanaahe, matnigan hal mar carabka soo marinaya. Can Cabdillaahi bni Cabaas ana imra'atan, haweenaya, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina fariidat allaahi, ina mafruud allah, ilaahay camalkuu soo farad yeelay, calaa cibaadihi, addoomihiisana uu ku farad yeelay.
Fariidadaasoo filxaji xajka dhexdiisa ahi adrakad waxay soo haleeshay abi aabbahay bay soo haleeshay. Adrakad abi shaykhan xaal uu yahay oday kaasoo kabiiran da-weyn. Waan ka sifaynay kabiiranta, shaykhan aan ka sifaynay. Laba xaalana waa laga dhigi karaa: shaykhan xaal uu yahay, kabiiran xaal uu yahay mid weyn. Sidaasoo shaarixu uu sharxayaa. Yacni isagoo duqa ayaa xajkii ku waajibay. Mathal, isagoo duqahoo da-weyn uu soo islaamay, ama wuxuu maalkii helay xajku inuu ku waajibo keenayay isagoo da-weyn, kaasoo laa yahbutu aan ku sugnaanaynin cala araaxilati daabadda korkeeda, daabaddii korkeedana kuma sugnaan karo da-weynankaas dartii. Afa axuju minhu, afa axuju canhu, ma ka xajinaya isaga xaggiisa? Saas ma idin dhiga? Afa axuju mase waa idin kor dhigaa? Afa axuju, ma ka xajin karaa, canhu isaga xaggiisa? Qaala, markaasuu wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalama: nacam, haah, waad ka xajin kartaa. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta tilmaamaya intifaacu lmeyti bicamali lgayr. Cafwan, cafwan, waa nool yahay kani, waa nin nool, nin nool wey, waa nool yahay. Waxaa jira gabar nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo tiri: hooyaday way dhimatay, waxaana lagu lahay xaj, ee ma ka xajin karaa? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hah, waad ka xajin kartaa. Waa xadiidkaas xadiidka loo daliishado intifaacu lmeyti bicamali lgayr, qofka dhintay inuu ku intifaaci karo qof nool camal uu samaynayo. Maxaa yeelay qofkii xajka lagu lahay, xajku waajibka ku ahaa, haddii laga xajiyo, ama qofkii soomku waajibka ku ahay haddii laga soomo, markuu dhintay kadib faradkiina waa uga dhacaya, ajarkii soomkana waa uu helaya, waa uu helaya. Waa sadaqadii loo bixinayay oo kale. Laakiin kan waa nool yahay, waa nool yahay, waa nin da-weyn wey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: nacam, ha. Wadalika fii xajati lwadaac, wadalika arrinkaasina fii xajati alwadaac ayuu ahay buu yidhi wakhtiga arrinkaasi uu dhacay. Xadiidka 78aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa, radia allaahu canhu. Yaquulu, wuxuu leeyahay Sayid Cumar: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama, hay nabiga ayaan maqlay buu yidhi, biwaadi lcaqiiqi, fii waadi lcaqiiqi, waadiga waadulcaqiiq la yidhaahdo dhexdiisa xaal uu ku sugan yahay. Hay waadi ku yaalla Madiina oo Baqiic u dhow weeye. Hay Baqiic ayuu u dhow yahay. Waadi alcaqiiqa la yidhaha, saddex waadi oo ugu caansan waadiyaasha Madiina ayuu ka mid yahay waadi alcaqiiq. Marka nabigoo waadi alcaqiiq jooga ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: ataanii waxaa ii yimid alleylata caawa aatin, aatin mid imaanaya ayaa ii yimid, kaasoo min rabbii allahay xaggiisa ka ahaaday oo xag alle ka yimid. Waa malagga Jibriil ah ayaa u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi aatigii: salli ku tuko, bi haada fii haada midkan dhexdiisa, alwaadi ee waadigaa, waadigii almubaaraki ee la barakeeyey, waadigan mubaaraga ah eehay ku tuko. Waqul waxaad tidhaahdaa: cumratun fii xajatin, cumratun cumro yaa fii xajatin xaj dhexdiis ahaatay. Xadiidkan Imaamu Albukhaari wuxuu ku dhigaa baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: alcaqiiqu waadin mubaarak. Waadigaasuna waadi barakaysan yahay in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa Imaam Albukhaari xadiidkaas u tarjamaystay. Hadeerna macnihii yaa meesha ku jira iyo macaani kale oo la socota. Waayahay, marka wuxuu yidhi: ataanii waxaa ii yimid alleylata caawa aatin mid imaanaya, min rabbi allahi xaggiisana ka imanaya. Aatinka haddii la isaga tacalujiyo, haddii kana laga sifeeyo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: salli ku tuko, bi hada fii hada midkan dhexdiisa, alwaadi ee waadiga, waa waadi alcaqiiqi almubaaraki ee la barakeeyey. Waqul waxaad tidhaahdaa: cumratun fii xajatin ama cumratan, cumratan jacaltuhaa waxaan ka yeelay camalkii aan niyeystay, hay cibaadadii waxaan ka yeelay cumratan, cumradaasoo fii xajatin xaj dhexdiisa ahaatay. Sidaas inuu nabigu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam yaa malagu amray. Marka cumratan haddii la yidhaahdo, qul lata lafteeda Waa lagu nasbin karaa oo ereygaas inuu ku dhawaaqo nabigu sala allahu calayhi wasalam, caamilna waa loo qadaraa. Marka bal sharaxa halkaas ka qabo. Qul cumratan binasbi liabi darin, Abi Dari riwaayadiisu qul cumratan wey, ruwaadda kalena siyaabo kaley wariyaan oo gudniin ah. Ey qul waxaa tidhaahdaa jacaltuhaa waxaan ka yeelay cumradii, cibaadadii aan ka yeelay cumratan, ay jacaltu lcibaadata cibaadadii waxaan ka yeelay allatii cibaadadii uriidu aan doonayo atalabusa bihaa inaan gudagalo cumratan. Fa cumratan mansuubun waxaa lagu nasbiyey yuu yihi bijacala. Walkalaamu biasrihi warkoo dhanina maxkiyun bilqowli, qowl mid lagu xikaayanayo wey, laa shayun min ajzaa'ihi min xaysu huwa juzun. Waligayri abi darina waxaa u sugnaaday cumratun birafci oo khabar mubtadain maxduufin ah. Ay qul waxaa tidhahdaa hadihi cumratun. Wa qowluhu fii xajatin uu yihi marka yaxtamilu waxaa suurtagala ana fii bimacnaa maca inay tahay, qul cumratan baan aan ka yeelay maca xajatin. Fayakuunu wuxuu ahaanayaa markaas nabigu sala allahu alayh wasalam mutamatican bian qadama alcumrata, cumradii waa inuu ka hormariyo cala alxaji, oo fa axrama uu xarmaday bilcumrati cumro, wa ataa uu la yimid biacmaalihaa acmaasheedii, uma axrama haddana wuxuu xarmaday bilxaji xajkii, wa ataa biacmaalihi acmaashiisuu la yimid. Mutamaticaa la yidhaahdaa. Saddex qaab ayaa xajka loo gutaa sida kutubaha fiqiguba ay sharxaan. Marka qaab ka mida weeye mutamaticu markii sidaas la sameeyo, cumraad la timid, markaad cumradii dhammaysatay markaad haddana waxaad ka xarmatay xajkii, mutamaticaa tahay, hadhowna damaa lagaa rabaa inaad dhiig ku kabtid. Ow amase mufridan ou noqonayaa mid keli yeelay, wadalika bian qadama alxaja xajkiibuu hormariyey. Marka koobaad xajow niyeystay, xajkii uu dhameeyey, wa ataa biacmaalihi acmaashiisuu la yimid calaa acmaali alcumrati xaal uu yahay cumrada, yani wuxuu ka hormariyey qadama alxaja wa ataa biacmaalihi calaa acmaali alcumrati youna ka hormariyey, oo markii hore uu xajka xajiyey, markaas kadib ayuu adna alxilli inta u baxay oo cumrada soo xarmaday. Mufrida la yidhaha madkaasna. Wayaxtamilu waxaa suurtagala buu yidhi ana fii calaa xaqiiqatiha, xaqiiqadeedii inay tahay fiidu ay cumratan mudrajatan la dhexgeliyey fii xajatin xaj dhexdii. Fayakuunu Mustafaa nabigu wuxuu markaas ahanaya sala allahu aleyh wasalam qaarinan mid xiriiriyey bayna alxaji waalcumra. Waa qaabka saddexaad oo loo guto camalka, lianna acmaal alcumrati cumrada acmaasheedu tandariju waxay soo hosgelaysaa fi lxaji xajka dhexdiisa xaalal qiraani marka la xiriiriyo. Fahiya iyadu aqwaalun halaatha oo fii ixraamihi nabiga xarmashadiisii ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Faqiila waxaa la yihi kaana qaarinan, oo markii hore uu isla niyeystay. Waqiila waxaa la yidhi mutamatican, cumradii uu hormariyey. Waqiila waxaa la yidhi mufridan, xajkuu hormariyey. Intaba waa la sheegaa. Xajat lwidaac nabigu qaabka uu xajka u gutay ruwaaddu saasay isugu khilaafaan. Qole waxay leeyihiin nabigu mufrid uu ahaa sala allahu calayhi wasalam, xajkuu xajiyey markaas kadibna cumra. Qolona waxay leeyihiin wuxuu ahaa mutamatic, cumraduu hormariyey, xajkuu kusii xijiyey. Qolona waxay leeyihiin wuxuu ahaa qaarin, markii hore uu isla xarmaday, markaasuu camaasha xajka la yimid. Axaadiidta marka guud ahaan la fiiriyo intaba waa tilmaamayaan, laakiin muxadisiinta waaweyn marka ay isu geeyaan axaadiistaas soo aroortay dhammaantood, waxay leeyihiin waxaa ugu rajaxan oo ugu wanaagsan oo weliba ay si fiican tahay qofkii xajinaya inuu u guto ifraadka, kalinimada. Waa sida Imaamu Shaafici uu qabo. Saddex arrimoodaa lagu rajaxaa. Arrinka koowaad waxaa weeye qiraanka iyo tamatuca, waa labada suuroo kale dhiigaa lagu kabaa, laakiin ifraadka dhiig laguma kabo. Inuu marka ka kaamilsan yahay kab uma baahan asagu. Wajka lagu rajaxo koowaadi waa midkaas, oo qofku hadduu mufrid yahay oo mathal xajkiiu marka hore xarmaday, acmaashii xajkou dhammaystay, adna alxilli meesha xaramka looga baxo oo ugu dhow meelaan xaram ahayn oo inta tegayo haddana cumro soo xarmaday, markaasuu acmaashii cumrada la yimid, mufridaa la yidhaahdaa, wax dhiiga lagama rabo. Laakiin labada suuroo kaleo mutamatica iyo qaarinka waxaa laga rabaa dhiig, dhiiga lagu kabaa. Wejkaas horta waa lagu rajaxaa ifraadka. Waxaa kaloo lagu rajaxaa kathratu ruwaad, maadaama axaadiidta ka soo aroortay saxaabada oo ay ku tilmaameen xajka nebiga ruwaaddu ay iskhilaaftay, riwaayadee ugu badan? Ma waxaa ugu badan riwaayat lqiraan mase riwaayat tamatuc mase riwaayat lifraad? Su-aashaas jawaabteed waxay noqotay riwaayat lifraada ugu badan, kathratu ruwaadna waa lagu rajaxaa, kathratu ruwaadna waa lagu rajaxaa. Wajhu tarjiix saddexaad ay leedahay masaladaasi. Wajhu tarjiixka saddexaad waxaa weeye ruwaadda ifraadka warinayahay waa ruwaaddii khaaska ahayd Oo nebiga shu-uuntiisa dadka ugu xog ogaalsaneed oo Caaisha ay ka mid tahay radia allahu canha. Saxaabi waxaa ka mid a leh, nabigu markuu xarmanaya calayhi salaatu wasalaam, hashii oo gaadiidkiisa ahayd hoggaankeedaan hayay, marka caygeeda igu soo daadanaya dhareerka oo neefka geelahay uu leeyahay, hasha hoosteedaan taagnaay buu yidhi. Marka hasha ninka fuushan iyo midka hasha hoggaankeeda hayo hoosteeda taagan aaday isugu dhow yihiin. Waxyaabaha lagu rajaxay ay ka mid tahay. Ifraadkaasaana ugu wanaagsan, ifraadka yaa ugu wanaagsan qofka Ilaahay waafajiyo subxaanahu watacaala. Sidaasaana la isugu khilaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisii qaabkii uu ahaa, inuu ifraad ahay ama uu qiraan ahay ama uu tamatuc ahaa. Marka waqul cumratun fii xajatin, cumratun cumra fii xajatin maca xajatin, xaj maciis ahaatay yuu noqonayaa haddii la godo. Haddii cumratan la yidhaahdana, qul waxaad tidhaahdaa cumratan jacaltuhaa, cibaadadii waxaan ka yeelay aan gudagelayay, cumratan cumro, cumradaasoo fii xajatin xaj dhexdiis ahaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.